يا عمي يا صم بلا آذان، إني لأبغضكم وأبغض حزبكم بغضا أقل قليله أضغاني.
Waxaa kaloo ka mida raggay difaacaan Cali Alxalabi almubtadic addaalu aljaahil. Cali Alxalabi waxa uu yahay nin ardayda Albaani aan ka mid ahayn, sheegtase inuu ardayda Albaani ka mid yahay, siduu tilmaamay Sheekh Maxamed Saciid Raslaan radintuu radiyey qiimaha badan, 5 shariid buu ku radiyey. Wuxuu ku qoraa mirxaadkiisa cumuumiga ah hadallo fara badan, qaar duubanna wuu geliyaa. Markii uu horaysay waxoogaa salafinimo waa muujistay, ahlu sunnahana waafaqiddu waafaqaya, masaa'iluu ku waafaqaya wuu cadcadaystay, laakiin markii dambe dib buu u laabtay. Cali Alxalabi hadal duuban wuxuu ku yidhi, baleega hadalkiisa, wuxuu yidhi: billaahi calaykum unduruu waqaarinuu bayna alrifqi aladii wafaqana Allahu caza wajalla ilayhi fi hadihi alfatrati alakhiira. Unduruu waqaarinuu, waxaad eegtaan oo isbarbar dhigtaan dabdabaca aanu ku jirnay Ilaahay uuna waafajiyey ugu dambayntii, intii aanu ku daalnay ee aanu ku dhibaatoonnay fi lguluwi waaltacanuti wa shayin min ashidda, xadgudub iyo madax adayg iyo waxoogaa qalqalafsanaana. Wuxuu yidhi: naquulu haada, arrintaa waanu leenay, wanactarifu bihi, waanu ictiraafsannay, waanu qirsannay, walaa nastakbiru fii an nactadira minhu, iskamana kibirnayno inaanu ka cudur daaranno inaanu nahayn qaar guluwi ku jiro imakana dabdabcay, wa an narjica canhu, inaanu ka laabanno. Isagaa naftiisa ku markhaati furay. Markii hore niman aad adag baanu hayno, hadda waana dabacnay buu yidhi. Dabacaasuu naftiisa uga marakacay inuu sunnadii ka dabcay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay anna likulli shira walikulli shiratin fatra, arrin kasta inay leedahay firfircooni, firfircooni kastaana daal ay leedahay.
Camalin.
Qofka sunnadeeda ku daala waa la hanuuniyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka sunnadayda waxaan ahayn ku daalanaa waa lumay. Wuxuu ammaanay Cali Alxalabi risaalada la yidhaha Risaalatu Cummaan. Risaaladaana waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah in la qiro diimaha samada ka soo degay oo dhan inay xaq yihiin oo la ilaaliyo. Waxaa ku qoran: التسامح الديني والتعايش السلمي بين الأديان والدعوة على تحقيق الإخوة الإنسانية ووحدة الجنس البشري، وإلى احترام الكتب السماوية، وإلى تكريم الإنسان دون النظر إلى دينه. Bal u fiirso, waxaa ku qoran risaaladuu difaacay in diimaha la ogolaado oo diimuhu ay heshiiyaan oo dadka loogu baaqo walaaltinimada insaannimadu ama basharnimadu inay kulmiso, iyo in la ixtiraamo kutubta samada ka yimid oo dhan, iyo in qofka la ikraamo iyadoon diintiisa la eegahayna insaannimadiisa la eegayo. Allahu akbar. Waxdatuladiyaan waa sax buu leeyahy, falaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa kaloo ka mid a inuu mushaarakeeyey almu'tamaru alwatani, mu'tamarka mu'tamar alwatani la idhaahdo, 2008-dii mu'tamarkii wataniga ahaa ee lagu qabtay waddamada gaaladu ka qayb galay. Waxyaabaha lagu soo saaray mu'tamarkana waxaa ka mid a وللتعريف من جهة أخرى بالروح النقية الحقيقية للإسلام ومبادئه وأخلاقه، تلك الروح التي تقوم على الرحمة والأخوة الإنسانية وإعلاء مبدأ السلام بين الأديان والشعوب والمجتمعات. Waxay yidhaahdeen in dhinaca kale la ogaado ruuxda nadiifta ee islaamka iyo mabaadi'diisa iyo akhlaaqdiisa, meeluhu ka soo bilaabmo ama waxyaabuhu ku baaqayo iyo dhaqamadiisa wanaagsan, ruuxdaasoo ku qumaysa naxariis iyo walaaltinimo insaaniyadoo dhan walaalaynaysa, iyo in kor loo qaado mabda'a nabadgelyo ama ujeeddada nabadgelyo ee diimaha iyo shacbiyada dhex maraysa. Mabda'a nabadgelyo muxuu yahay? Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Miyaanay hadmi ku intaasi? إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليسدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. Maalkoodii ku bixinayaanbe inay muslimiinta baabiyaane. Waxa kale oo uu qoray kutub uu ku baaqayo Xalabi firaqa oo dhan in la walaalayo, la isku soo dhaweeyo, mid la iskaga dhigo.
Maha xaq in loogu baaqayo, waa walaalin walaalayn buu ku leeyahay kulli firaq oo dhan, tu lunsan iyo tu aan lunsanaynba. Kitaabkuu ka qoray Addacwatu Asalafiya bayna aturuqi asuufiyati ila aakhirihi, wuxuu yidhi safxadda 54: wa hada alkitaabu ijmaacu lmuslimiin cala ixtiraami madaahib addiini, falaa xawla walaa quwata ila billah. Kitaabkan wuxuu ka warrayaa muslimiintu inay ku kulmaan madaahibta diinta oo dhan in la ixtiraamo. Fariid kuwa laakiin ku tawasakhlaa wale kaa daran. Wuxuu ka mid ah khaladaadku ku dhacay masaa'isha caqiidada ee Ahlu Sunna ay aaminsan yihiin inay lama taabtaan tahay, qaar ka mid uu wax liita uu ka dhigay oo laga tegi karo, laga tanaasuli karo. Alsalafiyatu hiya alwasatu alsharciyu. 2010-kii bishii labaad 26-keedii wuxuu yidhi: waqabla alraddi calaa tilkum addacaawi albaatilati wadafcan liikhtilaati almafaahiimi uqariru ana almasaa'il alfiqhiya aw alcaqaa'idiya, halka hadda ku baraarug, aw alcaqaa'idiya التي يدور الخلاف فيها بين السلفية ومخالفيها، بل بين عموم المسلمين بعضهم بعضا، لا يجوز أن تصحب أو توظف بأي شكل من الأشكال ولأي حال من الأحوال للادعاء على جهة ما بالتطرف أو رميها بالإرهاب، إذ هي مسائل عملية محضة خالصة برفي صادة، كمثل مسائل إثبات أسماء الله الحسنى وصفاته العلى على الوجه اللائق بجلال الله تعالى، وقضايا الاستغاثة والتوصل بغير الله سبحانه مضادة لألوهيته ووحدانيته، والغلو في جانب سيدنا المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهذه مسائل كانت وما تزال موضع أخذ ورد بين عامة علماء أهل القبلة على اختلاف فرقها ومذاهبها، وبألفاظ دقيقة وأحكام وثيقة. وفي هذا الكلام wuxuu ka warramayaa Ilaahay sarrayntiisa iyo in Ilaahay kayrkii la weydiisto gargaar iyo in rasuulka lagu xadgudbo calayhi salaatu wasalaam. Masaa'ishaas wuxuu ku leeyahay masaa'il lana qaadan karo, lana tuuri karo, ama la qaadan jiray weligeedba lana tuuri jiray. Maadaama weligeed la qaadan jiray lana tuuri jiray, imkana ha la qaataan la tuuru ku leeyahay. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Oo miyaanay ahayn culimmadu ahlu sunne qaar ka hadla cidda asmaada Ilaah iyo sifaadkiisa meel kale ka sugta inay tahay imaa kufr wa imaa bidca inay kaga warrameen? Miyaanay ahayn culimmada ahlu sunne masaa'il waaweyn masaa'ishan qaar ka aaminsan amaba ay tilmaameen inay gaalan yihiin cidda Nebi Maxamed istiqaasiyi gargaar weydiisatay calayhi salaatu wasalaam kufran akbara, gaalnimo weyn, wa shirkan akbara, iyo shirki weyn? Miyaanay culammadu ka digin oonay tilmaamin cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ta'wiilinaysa inay yihiin mubtadica? Miyaanay ahlu tactiil ku sheegin? Miyaanay ahlu tajsiim iyo tashbiih ku sheegin? Miyaanay culammadu eryin? Miyaanay cidda gargaar weydiisanaysaa cidda dhimato la gaalaysiin oo la takfiirinin, haddii shakhsi qura uu yahayna ilaa xujada lagu ogaya aan lala sugin? Arrintaasi sidee ugu cuntantay hada aljaahil addaal almubtadic inuu ku xadgudbuu idhaahdo waa masalatu akhdin wa raddin? Waxaynu leenahay kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba. Waxaa kaloo ka mida masaa'isha Xalabi uu ku dhacay inuu Xalabi sheegtay culimmada rabbaaniyiinta ah ee salafiyiinta ah iyo khawaarijulcasr kuwa wax qarxiya khilaafka ka dhexeeya inuu yahay khilaaf la eegi karo oo ijtihaadiya oo camaliya oo fiqhiya oo sirfiya. Suu ka cabiray wuxuu yidhi: وللأسف الشديد بين الموافق السلفية الشرعية التي قد لا يوافقونها أو لا توافقهم اجتهادا علميا فقهيا صرفا. الله أكبر. Wuxuu ku tilmaamay cidda khawaarijta ah iyo ahlu sunne khilaafka ka dhexeeya, wuxuu yidhi waa ijtihaadan cilmiyan fiqhiyan sirfan. Asalafiyatu hiya alwustaa buu ku tilmaamay. Culamada sunne waxay ka warrameen cidda ahlulbidac difaacda amaba tidhaahdo waa dad iska dhowdhow in la naqdinayo oo la radinayo. Waxaa la weydiiyey Sheekh Fawsaan xafidahu Allahu tacaala: بعض الناس يدافع عن هذه الفئة الضالة ويقول بجانب ما حصل منه من هذه الأعمال أن لهم حسنات يجب أن تذكر، فكان جوابه: ما هي الحسنات؟ تهديم البيوت وتقتيل وترويع وإتلاف الأموال وقتل المسلمين والمعاهدين.
هذه حسناتهم، ما لهم حسنات ظاهرة. أما فيما بينهم وبين الله فنحن لا نعلم الغيب، لكن ظاهرهم أن ما لهم حسنات ظاهرة، والذي يدافع عنهم هذا يكون مثلهم، ترى حكمه حكمهم، ما شاء الله. وإن كان أنه ما خرج معهم ولا فجر معهم، وإن كان يرى أنهم على حق فإنه مثلهم عند الله ومثلهم في الحكم. فليحذر المسلم من هذا أنه يكون منهم وهو لا يدري، لأنه يدافع عنهم أو يبرر لهم أو يعتذر لهم. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi markii la weydiiyey dadka qaar oo difaacaya nimanka khawaarijta ama xisbiyiinta eele xasanaad bay leeyihin, maxaa lagaga jawaabaya xasanaadkooda? Wuxuu yidhi xasanaadkay leeyihin maxay tahay? Guryo ay dumiyaan, dad ay laayaan, dad ay argagax geliyaan, xoolo ay baabi'iyaan, muslimiin iyo mucaahidiin ay laayaan weeyaan waxay sameeyaan. Xasanaadkoodu waa kuwa xasanaad muuqda male, iyaga Ilaahay waxa u dhexeeya ma ogin oo qayb kamaynu taalacan. Laakiin inta innaga inoo muuqataa waxay tahay inaanay xasanaad lahayn. Qofka difaacayaana iyaguu la mid yahay, xukunkooduna waa xukunkiisa, waa isku mid. Haba idhaahda anigu maan bixin, dembina laman samayn. Haddii aanu la bixin oonu dembi samayn xataa iyaguu la mid yahay, iyaguu la mid yahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, xukunkana iyaguu la mid yahay. Qofka muslimka ha ka digtoonaado inuu iyaga ka mid noqdo isagoon garanayn, waayo difaaca la difaacayo iyo waxay samaynayeen oo loo wanaajinayo oo loo sallaxaya waxay ka dhigan tahay in iyagii lala mid noqday, waxoodiina lagu waafaqay. Waxaa kaloo ka mid ah oo Cali Alxalabi akhtaadu ku dhacay inuu yidhi khilaafaadka fikriga ah oo caqiidada uga jeedo waa in la dhalaaliyo. Liqaa lala yeeshay Cali Alxalabi oo saxaafad ay la yeelatay, waxaa la weydiiyey siyaasaddii dimuqraadiyadda. Wuxuu yidhi: أما موقفنا من العمل السياسي فقد سبق بيانه في سؤال مضى. موقف كيغان كتاغني سياسة وان عديني مر هوري. أما الديمقراطية، ديمقراطية مياه، فهي مصطلح عصري ومصطلح عصري، ولا نرده من حيث الواقع مطلقا. Halkaynu arkayna maanta waxa jira ee waaqica yaalla ma eriyno, ma wada radinayno, oran mayno lama qaadanayo. Walaa naqbaluhu mutlaqan, mana wada aqbalayno iyadoo sii daysan. Bal naquulu, waxay leenahay: idaa kaanat الديمقراطية موصولة أحكامها التطبيقي بالشؤون الإدارية المحضة المتعلقة بعموم مصالح الوطن والمواطن فلا بأس بها، بل لا بد منها. Wuxuu haddii dimuqraadiyaddu ay ku xidhiidhay gaadhsiisantay axkaamta fulinta ee arrimaha maamulka ee baraxa tiran, taasoo ku xidhan masaalixda waddanka iyo muwaadinka ama qofka dee dalka degan iyo dalka, arrintaasi dhib kuma sugan hadday ku xidhantay dimuqraadiyaddu taa. Bal laabudda minhaa, dimuqraadiyadda lagama maarmayo buu yidhi. Markaa Xalabi waa dimuqraadi, taageerayaashiisa iyo kuwa sacabka tumiya calanka daba sidaana dimuqraadiyiin bay noqonayaan. Mowqiciisii ku jirtaa fatwadaas uu bixiye jahliga iyo cilmi darrada ku binaysan, iyadoo lagu qoray liqaa'u saxafiyin. Waxaad ka eegi kartaa mowqiciisa oo la yidhaahdo Almirxaad Alcumuumiy likulli man yukhaalifu manhaj salaf. Waxaa kaloo ka mid a Cali Alxalabi calayhi min Allahi maa yastaxiq, akhdaadiisa abaatiishiisa waxaa ka mid ah ammaanku ammaanay iyo tilmaanku ku tilmaamay jamciyadda mubtadicada ah ee Ixyaa Turaaf Alkuweytiya inuu yidhi waa salafiya. Wuxuu yidhi: waqad ra'aytu fi cadadin min albuldaani khilaafan kabiiran jiddan إلى حد الفتنة حول جمعية إحياء التراث الإسلامي في الكويت، وهي جمعية ترفع في جلي أمرها شعار الدعوة السلفية والعقيدة السلفية. Wuxuu yidhi waxa aan arkay buu yidhi wadamo fara badan khilaaf weyn oo dhex yaalla dadka oo fitno gaadhay oo ay ka warramayaan jamciyadda Ixyaa Turaas ee Kuweyt. Waa jamciyo arrinteeda muuqata kor u qaadaysa buu yidhi shicaarka salafiga iyo dacwadda salafiyada iyo caqiidada salafiyada, kuna dadaalaysa inay taa dabaqdo. Faanta kadaabun ashir. Jamciyat Ixyaa Turaas waa jamciya khabiifa mufariqa lilumma. Culimadu waxay ka yidhahdeen inuu sheegi doonaa. Wuxuu ku yidhi kitaabkiisa yidhahdo Manhaju Salaf Saalix, dabcadda labaad, safxadda 142: ninkaa baadida ah ee lunsan ee isagii cid soo hesha u baahan ayaa raba dad inuu hanuuniyo ama dad inuu xu sheego khayr uu gaadhsiiyo. Culimmada waaweyn waa la weydiiyey Jamciyatu Ixyaa Turaas. Culimada la weydiiyey waxaa ka mid a Sheekh Muqbil, Tuxfatu Lmujiib can As'ilati Alxaadiri waalqariib.
Waxaa Ibnu Haadi Almadkhali safxadda 160 lagu weydiiyey su-aashan imanaysa. Waxaa lagu yidhi: ما هو موقف الشيخ ابن باز والشيخ الألباني رحمهم الله من جمعية إحياء التراث؟ وحuu yidhi رحمه الله: أما الشيخ الألباني فهو متبرئ منها منذ الزمن. Sheekh Albani beri buu ka noqday beri hore Ixyaa Turaas kow. والشيخ ابن باز أنكر عليهم بعض الأشياء. Sheekh Ibnu Baasna wax badanoo nimankaas sameeyaan buu diiday. Waalxisbiyuuna mulabisuun, xisbiyiintuna xaq iyo baatil bay isku dheehayaan, ayay isku dheehayaan oo isku dhex darayaan oo isku dhafayaan. Faya'tuuna almashaayikh alafaadil biman huwa mawthuuqun bihi cindahum min ahli sunna, culimada waaweyn ee lagu kalsoon yahay bay u imanayaan. Wayaquuluuna ahlu sunna kalsoon, wayaquuluuna waxay ku odhanayaan: yaa sheekh, sheekhow, qad xaqaqa Allahu alkhayr alkasiir cala aydiina, Ilahay gacantayada khayr badan buu ku hagaajiyey oo ku sugay waaye, khayr badan buu Ilahay gacantayada ku istaajiyey. Waqad dahabna ilaa Ifriqiya, Afrikaan tagnay. Wahum fi lxaqiiqati dahabuu yufariquuna kalimata almuslimiin, waxaanay sida dhabtii tahay inay kala kaxeeyeen muslimiinta kelimadoodii. Haddaba fiirsa Sheekh Muqbil: وذهبنا إلى إندونيسيا، إندونيسيا تغني، وإلى باكستان، باكستان تغني، وإلى كذا وكذا، هلكا هلكاسان تغني. والشيخ حفظه الله يصدق، شيخنا ورميسانيا. وقد رد على عبد الرحمن عبد الخالق، وأنا متأكد أن الشيخ إذا اتضح له أمرهم سيتبرأ منهم. شيخ عبد الرحمن عبد الخالق uu radiyey. Waxaan aad iyo aad u hubaa buu yidhi Sheekh Muqbil, hadduu ogaan lahaa Sheekh Ibnu Baas arrintooda, wuu ka beri noqon lahaa isaguna. Kitaabka in soo sheegay ku sheegay hadalka. Ixyaa Turaas Hargeysa way joogtaa, yaa kuri ma joogto? Ixyaa Turaas Hargeysa way joogtaa. Hay'at Alxayaa oo Cabdilxakiim Saciid Barre uu mas-uul ka yahay, Hay'at Alxayaa waayo waa Ixyaa Turaas. Nin salafiyay u yeedheen oo la yidhaahdo Abu Nusayba, magaciisana yidhahdo Cabdullaahi, oo Isbaanish ah oo halkan degnaa Hargeysa, imika London degan. Marka u yeedheen, shaqan ku siinaa bay ku yidhahdeen, waa nin caddaana, shaqay yidhaahdeen ku siinayaa. Way kaxeeyeen, wuu u tegey. Markuu u tegey oo uu galay xafiiskooda, Jamciyatu Ixyaa Turaas oo ku taalla boorkooduu galay gudaha, wuu arkay. War heedhe, waana Jamciyatu Ixyaa? Haa, waan la shaqaynaa bay ku yidhahdeen. Haa, ma sawirin karaa buu kuwa sawiri kartaa bay yidhahdeen. Wuu soo sawiray, anigoo Zakariyaabuu ii keenay. Wuxuu igu yidhi shaqadoodii waan diiday markaan arkay Ixyaa Turaas inay la shaqeeyaan. Yaa kuula Hargeysa kama shaqayso? Jamciya bidciya, waa jamciyad bidca, waa jamciya tufariqu kalimata almuslimiin, suu Sheekh Muqbil yidhi. Waar sheekhow, Sheekh Muqbil miyaad uga cilmi badantay mas'alada? Jawaabtu waa maya. Xisbiyiintaa la soo urursanaya, khuraafaadkaa la soo urursanaya, bidcaa la soo urursanaya liajli almaal, xoola si loo helo. Sarriintaa la soo urursanaya si xoola loo helo. Falaa xawla walaa quwwata illa billah. Labadaa nin oo aad iyo aad ugu dheer iyaga bidcadood iyo khuraafaadkoodana ku waafiqi kara fii bacdi alaxyaan, hadday tay xukaamta lagu baxayo, hadday tay xukaamta la caayo, wixii la mid a, kuwaasayba rabaan inay difaacaan culimada waaweynna ay wax ka sheegaan, ay caayaan, oo Sheekh Rabiic ay caayaan, oo Sheekh Cubayd ibn Cabdillahi Jaabiri ay caayaan. Waxaa kaloo ka mid a masaa-ishuu khilaafay, Ahlu Sunna ku khilaafay Xalabi, inuu ammaanay ahlubidici sida Abulxasan Almaribi, Adnaan Colcoor, Maxamed Xasaan, ragga xisbiyiinta ee googo'ay. Waxaa kaloo ka mid a inuu caayo culimmadii salafiyiinta ahaa. Masaa-isha waan yar duldur marmarayaa uune ma sii geli karo, wakhtiga dheeraanaya. Waayahay. Waxaa kaloo ka mid a inuu bineeyo usuul faasid ah. Waxaa ka mid a usuushiisa faasidka ah, haddaba fiirso, qofka waxaa odhan karaa buu yidhi waad khaldantay, laakiin lama tacniin karo buu yidhi. Kitaabkiisaan soo sheegnay Manhaj Salaf uu ku sheegay safxadda 147, faطacnu bihim walxaalatu haadih, wuxuu ka warramayey jamciya Ixyaa Turaas, wuxuu yihi: faطacnu bihim walxaalatu haadihi qad yakunu طacnan biman zakaahum wabawa'ahum. Nacam, yukhti'u aljamiicu, lakina albaxu fi lbidaci waltabdiic, lakina albaxu fi lbidaci waltabdiic. Wuxuu yidhi in la dacniyo Jamciyatu Ixyaa Turaas iyadoo xaaladu sidaa tahay waxay noqon kartaa dacnin la dacniyey ciddii taskiyeysay. Haye, waayahay, haddaba way khaldami karaan cid waliba ee waxaynu ka warramaynaa in la tabdiiciyo iyo in qofkii bidca lagu xukmiyo. Waxa kaloo uu ku yidhi safxadda 136, wuxuu ku yidhi: khati man aradta maa aradta, kaa doonta khalad ku xukumi, waxaa doontana ku xukumi. Taasaaba guluwiya, cadaalad iyo xikmad baa loo baahan yahay. وإنما الذي نحذر منه ونتحاذره الألفاظ والتبديع والهجر والتشنيع. Waxaynu ka diginaa buu yidhi, aynu ka digtoonaanaynaa hadallada ah in la bidceeyo iyo in laga hijoodiyo, in la ceebeeyo. Ta'siilkaas waa ta'siilkii saaxiibada weeyi.
Asalka labaad ee uu ku khaldamay ninkaasi usuusha uu kaga baxay ahlusunnada ka mid a waa altawasucu fi lmuwaasanati bayna alxasanaati wasayi'aat, inuu ku talax tegey almuwaasana bayna alxasanaati wasayi'aat oo usuushii, qawaaciddii iyo ahlucilmiga kalaamkoodii iyo musaadimo ku ah burburinaysa. Altashkiiku fii qaacidati qabuuli khabari hiqa fi lxukmi cala alacyaan, wuxuu shaki geliyey qaacidada in la aqbalayo qofka keliya ee hiqada ah haddii la xukumayo ashkhaas, taana waa tashkiikiyey. Waxaa kaloo ka mida masaa'isha uu ahlu sunnaha ku khilaafay Ali Alxalabi laa ilzaama biljarxi almufasari waltabdiici alqaa'imi cala alxujati ila bisharti alijmaaci aw aliqtinaac. Layguma qasbi karo buu yidhi hadday culimmadu qof jarxiyeen jarxi mufasar, waa inay soo sheegnay muxaadarada hore ku tilmaanin jarxi mufasarku wuxuu yahay iyo tabdiica xujo ku qumay ilaa lagu kulmo, sidaasuu sheegay. Culimmada ahlu sunnana waa siday wada saaxiibadeen rabaane. Culimmada ahlu sunnana waxay tilmaameen inay taasi tahay ta'siil baatil ah oo qof la odhan karayo hebel baa laga hadlay oo adiladiisa la keenay iyo aayaadkii axaadiista iyo mukhaalafaadku ku dhacay inta laga indhasaabtaa la odhanayaa culimmadu miyay tabdiiciyeen dhammaantood isku waafaqeen iyo wax la mida. Afar keliyaynu ku gaabsan doonnaa. Wuxuu soo saaray Cabdurasaaq musanafkiisa, wuxuu ku soo saaray ana Abaa Mascuudin Alansaariy dakhala calaa Xudayfata radia allahu canhuma. Abaa Mascuud Alansaar baa wuxuu soo gelay Xudayfa, faqaala wuxuu ku yidhi: awsina ya Abaa Cabdillaah, Abaa Cabdillaah yow noo fatwood ama noo dardaaran. Faqaala Xudayfa, Xudayfa wuxuu ku yidhi: amaa jaa'aka alyaqiinu, yaqiintu miyaanay ku iman? Qaala wuxuu yidhi: balaa warabbii, hawa ii timid, rabbigay baa ku dhaartee. Qaala wuxuu yidhi: faina adalaalata xaqa adalaala, baadida oo dhami waxay tahay an tacrifa alyawma maa kunta tunkir qabla alyawm, inaad maanta garato waxaad hore u diidi jirtay oo tiraa wax wanaagsan, inaad wanaajisato waxaad hore u diidi jirtay. Wa an tunkira alyawma maa kunta tacrifu qabla alyawm, iyo inaad maanta diiddo wixii aad hore u wanaajinaysay. Wa iyaaka waatalawun, waxaan kaaga digayaa isbedbedelka, fa ina diin Allahi waaxid, diinta Ilaahay waa mid keliya. Ragga maanta ninkay difaacayaan ay jecel yihiin odhanayaan waxaa loo baahan ijmaac sharciga laysku ijmaaco, laysku waafaqo, waxaa loo baahan inaan ku qanco. Marka laga hadlayo ahlulbidaca iyagu fogaysanayaan taa looma shardiyo, laakiin ahlulbidaca inay soo dhawaysanayaan marka laga hadlayo way shardiyayaan. Waxay wanaajisteen maanta waxay shalay xumaynayeen, waxay xumaysteen wixii shalay wanaajinayeen.